21-kii bishii aynu soo dhaafnay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxay sheegeen in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lala'aa tan iyo 26-kii bishii Juun ee sanadkan. Waxay ku heshiiyeen labada mas-uul in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay-adaha garsoorka, sida uu sheegay afhayeenka dowladda. Isla bishaas 26-keediina ra-iisul wasaaruhu waxa uu booqasho aan hore loo sii shaacin ku tegey xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ay ka tirsanayd Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sheegay inuu kiiskeeda ku wareejiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda milatariga, waxaana uu ka codsaday hay-adda NISA inay la shaqayso baaritaankaasi. Haddaba kalsooni intee leeg ayay qabaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax in heshiiskan cusub uu horseedi karo horumar laga sameeyo baaritaanka kiiska? Halkee ayuu marayaa baaritaanka waxa ku dhacay Ikraan Tahliil Faarax? Maxaa caqabada ah ee hay-adaha garsoorku ay kala kulmeen baaritaanka kiiskan? Ma la ogaan karaa runta waxa ku dhacay Ikraan Tahliil Faarax? Maxaan ka naqaanaa shakhsiyadda Ikraan Tahliil Faarax? Waa mawduuca barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan. Baaritaanadii hadda ka hor lagu sameeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax dhammaantood wax horumarah kama aysan samaynin hawsha baarista, kadib markii saraakiisha NISA ay sheegeen inaysan oggolaan doonin in hay-ad kale oo dowladeed ay baaritaan ku samayso, laguna qanco baaritaanka ay sheegtay inay hay-addu samaysay. Sidaasi waxaa Galka Baarista u sheegay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka shaqeeya nabad sugidda iyo garsoorka oo codsaday inaan magacooda la sheegin, sababtoo ah oggolaansho uma haystaan inay ka hadlaan halka uu maraya baaritaanku. Ikraan Tahliil Faarax waxaa la waayey 26-kii bishii Juun ee sanadkan, waxayna gurigeeda ka baxday wax yar kadib 8-dii fiidnimo ee maalintaasi. Qoyskeedu waxay sheegeen inay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA ee ka tirsanayd. Hay-adda NISA waxay iyadu sheegtay inay ku dhacday gacanta ururka Al-Shabaab ayna dileen. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax cabasho ayay u gudbiyeen maxkamadda militariga ah bishii Juulaay 11-keedii, iyaga oo doonaya in maqnaanshaha Ikraan laga waraysto laba sargaal oo ka tirsan hay-adda NISA oo ay midi dumar tahay, ayna isku guri deganaayeen Ikraan. 24-kii Juulaay qoyska Ikraan oo adeegsanaya la taliya dhinaca sharciga ah waxay gudbiyeen liis dhammaystiran oo ay ku qoran yihiin dadka ay ku eedaynayaan maqnaanshaha Ikraan. 27-kii bishii Juulaayna xeer ilaalinta maxkamadda milatariga ah waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday dhismaha guddi khaas ah oo soo baara kiiskaas. Guddigaasi waxay gudagaleen baaritaankooda, waxay caddaymo ka qoreen hooyada Ikraan Tahliil Faarax. Waxay kaloo waraysteen gabadh u shaqaynaysa Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxay waraysteen gabadhii guriga ka kiraysay. Waxay sidoo kale qoraalle ka qoreen qaar ka mid ah shaqaalaha hoteelka garab dhow goobta. Markaasi kadib ayay guddigu bilaabeen inay baaritaanka u gudbiyaan dhinaca hay-adda NISA. Hase yeeshee, sida ay sheegeen saraakiisha la hadashay Galka Baarista, NISA waxay ku wargelisay guddigaasi in hay-adda NISA ay leedahay qayb baaritaan, iyaduna ay baaritaan ku samaynayso kiiska Ikraan. Markii ay guddiga baaristu sheegeen inay doonayaan inay waraystaan labada sargaal ee ugu horreeyey ee ay qoysku magacaabeen, waxay NISA ku wargelisay guddigaasi inay iyadu soo waraysanayso labadaasi sargaal, iyadoo aanay la joogin guddiga baaritaanka ee maxkamadda militariga ah, iyagoo markii dambena ku wargeliyey inay soo dhammaystireen baaritaanka, warbixintoodiina ku wareejiyey guddigaasi. Warbixintaasi oo ka koobnayd 38 bog, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda, gaar ahaan garsoorka. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo xildhibaanada Ikraan Tahliil waxay Galka Baarista u sheegtay inay heshay macluumaad xaqiijinaya inuu istaagay baaritaanka garsoorka, sababtoo ah wada shaqayn la'aan ay kala kulmeen dhinaca NISA.
Waxaa marka noo soo baxay oo maxkamadii iyo xeer ilaalintii intaba ay noo sheegeen kiiskan in aysan sii wadi karin ilaa ay ka helaan space ay ku baari karaan. Waxay noo sheegeen inay dareemayaan humaag badan in uu jiro. Maxkamadda kiiska markii la geeyey, inta aysan soo shaac bixin arrintan oo gabadhu waa dhimatay aysan NISA baahinin, ayaa waxaa dhacday in baaritaankii intay ku guda jireen qoladii maxkamadda ahaa ay dhaheen: "Annaga hay-ad dawladeedaan nahay, inaadna soo dhex gashaan nama baari kartaan, annagaa idiin soo baarayno, dacwadan idii keenay noo keena, annagaa baaritaanka samaynayno." Ayaga marka waxay diideen in lasoo dhex galo oo kiiskii maxkamadda iyo ciidanka iyo xeer ilaalintu ay baarto. Waxay codsadeen inay ayagu baaranayaan oo ayagu ay dadka tuhmanayaasha ah wareysanayaan. Marka waxaa la yaab ila noqotay dad ayagu la tuhmaayo, la eedeynaayo, inay haddana ayaga isbaarayaan oo ay dhahayaan annagaa isbaarayno, oo dacwo laga diyaarinaayo ama jawaabo laga diyaarinayo laleeyahay hebel waa soo wareysano sidaanuu yiri, hebel waa soo wareysano sidaanuu yiri.
Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA oo Galka Baarista warays ka siiya kiiskan waxa uu beeniyey inay hay-addu is-hortaag ku samaysay guddiga baaritaanka wada.
Sarkaalkaasi waxa uu codsaday inaan magaciisa la sheegin xasaasiyadda kiiskan awgeed. Sarkaalkaasi waxa uu galka baarista u sheegay sidan: "Jawaabta rasmigaa waxa weeye taasi inaysan jirin. Cid aan ka hor istaagna inay baaritaan samayso ma jirto. Baaritaanka aan annaga samaynay ayaan la wadaagnay guddiga." Mar aan wax ka weydiiyey waxay u oggolaan waayeen in la waraysto dadka laga shakisan yahay, waxa uu sarkaalkaasi ku jawaabay: "Ma jirto cid aanu diidnay." Guriga ay deganeed Ikraan Tahliil waxa uu ku yaalaa meel dhowr tallaabo u jirta taliska dhexe ee NISA ee degmada Shibis. Goobtaasi waxaa sidoo kale ku yaalla dhowr hoteel oo waaweyn. Waxaa kale oo deegaankaasi ku nool saraakiil ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan kuwo ka shaqeeya garsoorka. Khubarada uu la hadlay galka baaristu waxay sheegeen in dhammaan dhismayaashaasi ay ku xiran yihiin kaamarooyinka duuba dhaqdhaqaaqa dadka maraya nawaaxigaas. Kaamarooyinka ku xirnaa deegaankaas, gaar ahaan kaamaradaha hay-adda NISA, muhiim ayay u yihiin baaritaanka. Saraakiisha garsoorka iyo kuwa NISA waxay isku raacsan yihiin inaan la haynin muuqaalkii maalintii 26-ka Juun ee la waayey Ikraan Tahliil Faarax. Hase yeeshee, sababta loo waayey muuqaalkaasi waxay ku kala macneeyeen siyaabo kala duwan. Garsoorku waxay aaminsan yihiin in la tirtiray ama la qariyey muuqaalkaasi. Hay-adda NISA waxay qiranaysaa inaan la haynin muuqaalkaasi. Sarkaalka u hadlay hay-adda NISA ee waraysiga siiyey galka baarista waxa uu sheegay in kaamaradu sidii loogu talagalay aysan u shaqaynin. Waxa uu sheegay inaysan ahayn kaamarooyin shaqeeya oo 24 saac ama maalmo kadib haynaya wixii ay duubeen. Waxa uu ku tilmaamay kaamarada suran hay-adda NISA mashruuc qabyo ah oo socda. Ma dhammaystirna, farsamo ayaa ku socota, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Markii aan weydiiyey sarkaalkaasi inay kaamarada u dhiibayaan guddiga baadhitaanka si ay khubaradu u deristo, waxa uu ku jawaabay sidan: "Waxay ku xidhan tahay cidda loo dhiibayo, cidda ku shaqada leh. Haddii ay tahay cid ka shaqaysa, annagaa leh." Isagoo ka hadlaya isla arrinta kaamarada waxa uu yidhi: "Waxa uun hadda loo baahan yahay waxa weeye caddayn inay kaamaradu shaqaynayso iyo inaysan shaqaynaynin, in la tirtiray iyo inaan la tirtirin. Iyadana diyaar ayaan u nahay inaan la wadaagno ciddii sharciga u lahayd." Waxa uu beeniyey sarkaalkaasi inay hay-addu tirtirtay muuqaalka ku duubnaa kaamarada. Hase yeeshee, khubarada amniga oo uu ku jiro agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, waxa ay qabaan in kaamarooyinka ku xirnaa hay-adda NISA ay yihiin kuwo tayo leh oo muuqaalada ay duubaan muddo dheer hayn kara.
Hay-ad ammaan ama institution dowladeed oo importanciga ama muhiimadda intaas le qalabka la geenayo, horta waa qalab kow tayadiis aada looga fekeray. Laba, waxaana loogu talagalay in waxa lagu eego oo waardiyuhu uu kula socdo dhaqdhaqaaqa dhammaan xayndaabka hay-adda iyo xayndaabka waxaasa. Labo, la kaydiyo. Saddex, wax lagu kontaroolo. Waxaanan aaminsanahay terabyteka ama capacityga ayayna ku xiran tahay qalabka caynkaasuhu. Minimum marka ugu yaryahayna hal sano si rasmiya waa u hayn karaa wixii uu record garay ama wixii uu kaydiyey. Haddii xitaa ay wax tirtirmaan, wax loogu talagalay oo portions yaryar ama si tartiib tartiib ayuu u tirtiri karaa. Hay-addaas oo kaleetana qalabka yaala capacitygooda intaas waa ku culyahay, minimum ama inta ugu yar waa 5 sano.
Bal waxaad waxyar ka hadashaa maxay muhiim u yihiin in la helo muuqaalka duubay dhaqdhaqaaqa maalinta iyo saacaddaas la waayey ama guriga ay ka baxaysay Ikraan.
Ko horta waxaa la garan karaa si fully ah, si dhammaystiran, gaariga qaaday iyo cidda waday iyo meeshuu aaday ayaa la garan karaa. Saacaddu soo galay iyo cidda soo daysay ayadana waa la garan karaa. Ileen wixii sababtaba waxaan loo keenay waxay tahay kow in dhaqdhaqaaqa lagu controlo, wixii markaas qaldamana dib baaritaan loogu sameeyo ama review loogu sameeyo. Marka haddii la helo gaariga soo qaaday ayadoo fuulaysa, kow zoomaa la saari karaa, waa lasoo dhaweyn karaa, darawalkaa la fahmi karaa, taargadaa la fahmi karaa, qofka soo daya la fahmi karaa, waktigu soo galay, meeshuu ka soo galay, meeshuu ka baxaa la fahmi karaa. Marka waa meel fiicanoo wax laga bilaabin karo xagga baarista.
2dii bishii Sebteembar ee aynu soo dhaafnay, hay-adda NISA waxay sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab ayna dileen. Sarkaalka u hadlay hay-adda NISA waxa uu galka baarista u sheegay inay weli taagan yihiin mowqifkaasi. Sarkaalkaasi waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in Ikraan la dilay 14-kii bishii Juulaay, laguna dilay deegaanka lagu magacaabo Dhaytubaako oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe, uuna ku dhammaado webiga Shabeelle. Hase yeeshee, ilama wadaagin sarkaalkaasi caddaymo muujinaya inay Al-Shabaab dileen. Al-Shabaab waxay beeniyeen inay Ikraan Tahliil u soo gacan gashay iyo inay dileen toona. Qoyska Ikraan Tahliil waxay sheegeen maqnaanshaha Ikraan inay ku bilaabanto kuna dhammaato hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu hore u sheegay in sharaxaadda ay NISA ka bixisay maqnaanshaha Ikraan Tahliil ay tahay midaan lagu qanci karin. Saraakiisha garsoorku waxay sheegeen inaysan haynin caddaymo muujinaya inay Al-Shabaab dishay Ikraan Tahliil.
Sidoo kale waxay sheegeen inaysan haynin caddaymo muujinaya in hay-adda NISA ay dishay Ikraan Tahliil. Waxay sheegeen in baaritaanka kiiskani uu u baahan yahay inuu noqdo mid ka madax bannaan siyaasadda si looga gungaaro. 13-kii bishii Sebteembar, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu magacaabay guddi soo baara kiiska Ikraan. Guddigaasi oo ka kooban shan xubnood oo ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen u yihiin labada xeer ilaaliye ee maxkamadaha milatariga iyo rayidka, Sulaymaan Maxamed Maxamuud iyo sarreeye guuto Cabdulaahi Buulle Kamey, iyo saddex xubnood oo ka kala socda booliiska, ciidanka iyo hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka hor yimid guddigaasi, isagoo ku adkaystay inay baaritaanka hogaamiso maxkamadda milatariga ah. Waxaa ilo kala duwan oo garsoorka iyo laamaha amniga ah u sheegeen galka baarista in guddigaasi uu magacaabay madaxweynuhu aanu weli bilaabin baaritaanka Ikraan. Galka baaristu waxa uu la xiriiray guddoomiyaha guddigaasi, Sulaymaan Maxamuud Maxamed, oo aan ka soo jawaabin codsiga aan u diray. Qalalaasaha siyaasadeed ee uu abuuray kiiska Ikraan Tahliil Faarax, murugada iyo dhibaatada haysata qoyskeeda iyo dareenka shacabka ka dhur sugaya halka uu kiiskani ku dambayn doono kasokow, maxaan ka naqaanaa Ikraan Tahliil Faarax? Ikraan Tahliil Faarax waxay ku dhalatay magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya 24-kii bishii Ogost 1996-dii. Yaraanteedii waxay ku kortay deegaankaasi Mandheera, halkaasi oo ay ku qaadatay tacliinta asaasiga ah. Kadibna Ikraan waxay u wareegtay magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ka gashay waxbarashada dugsiga sare, iyadoo lagu daray mid ka mid a iskuullada ugu wanaagsan dalkaasi ee gaarka loo leeyahay oo ah iskuulka Aga Khan High School. Ikraan Tahliil markii ay ka qalin jebisay dugsiga sare waxay gashay jaamacadda The United States International University kambaskeeda Africa oo ku yaala magaalada Nairobi, waxayna ku qalin jebisay shahaadada koowaad ee xiriirka caalamiga ah. Markii ay ka qalin jebisay waxay shaqo dhinaca maamulka iyo maaliyadda ah ka bilowday banki ku yaala dalka Kenya. Kadibna waxay timid Soomaaliya horraantii 2017-ka, iyadoo shaqo ka bilowday hay-adda nabad sugidda. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxa uu xilligaasi ahaa agaasimaha hay-adda NISA. Isaga ayaana Ikraan Tahliil siiyey shaqadii ugu horreysay ee dowladeed.
Aniga ayaan xafiiska kusoo biiriyey, waana through recommendation ama dad ayaa iga soo waastay.
Shaqadii ugu horreysay ay qabato maxay ahayd hay-adda ka qabato?
Shaqadii ugu horreysay hay-adday ka qabato waxay anigii gacanyaro ii ahayd.
Waa gartay. Maxaana ka mid ahaa howl maalmeedkeeda?
Howl maalmeedkeeda waxaa kamid schedulekeyga ama dhaqdhaqaaqeyga inay iyo ballamahayga inay la socoto, shirarka qaarkoodan galaya minuteska iyo waxaas inay qaado, inay noteka qaado, ballamaha inay qabato, protocol ahaan inay u shaqeyso, dadka imaanayana soo dhaweyso, kuwii kaletana ay fadhiisiso, ay soo dhaweyso, meelaha qaarkoodna ay shirarka ay raacdo, ay notiska ay qaado, haddii loo baahdana ay samayso report, yani howlo qaasa inta loo diro inay warbixino ka diyaariso.
Ikraan Tahliil waxay xafiiska agaasimaha ka shaqaynaysay ilaa bishii Oktoobar 2017-ka. Bishii Oktoobar 2017-ka ilaa Abril 2018-ka waxay ka shaqaynaysay xafiiska xuquuqda aadanaha iyo arrimaha haweenka ee hay-adda NISA oo agaasimo looga dhigay. Shaqooyinka ay qaban jirtay waxaa ka mid ahaa xiriirinta hay-adda iyo AMISOM iyo hay-adda iyo safaaradda Britain, iyadoo ka shaqaynaysa arrimaha ku saabsan tayeynta hay-adaha amniga Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku dadaali jirtay inay u doodo korna u qaado arrimaha xuquuqda aadanaha ee dhammaan qaybaha hay-adda NISA, sida ku qoran dokumentiyada uu helay galka baarista. Laga bilaabo Oktoobar 2018-kii ilaa Julaay 2019-kii waxay ka shaqayn jirtay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo markaasuu madax ka ahaa, Allaha u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo 1-dii bishii Ogost 2019-ka u dhintay dhaawacii ka soo gaaray qarax ka dhacay xafiiskiisa. Dilkii Injineer Yariisow kadib, Ikraan waxay ku soo laabatay hay-adda. Shaqada hay-adda kasokona waxay ku howlanayd inay kor u sii qaaddo aqoonteeda, iyadoo ka faa'iidaysanaysay fursadaha waxbarasho ee soo baxayey. Isla sanadkaas 2019-ka Ikraan Tahliil waxay gashay jaamacadda University of Nottingham ee dalka Britain, iyadoo ka qaadatay shahaado ku saabsan xuquuqda aadanaha. Sanadkii ku xigayna waxay koorso sanad ah oo ah shahaadada labaad ee xiriirka caalamiga ah ka qaadatay jaamacadda King's College ee dalka Britain, waxbarashadaasi oo uu carqaladeeyey dilaacii cudurka COVID-19, qorshuhuna uu ahaa inay qalin jebiso bishii Ogost ee sanadkan. Ikraan Tahliil waxay ku hadli jirtay luqadaha Ingiriisiga, Soomaaliga iyo Sawaaxiliga. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe.
Gabar howl ah oo daacad ah oo shaqadeeda jecel oo confidentiality-ga qof ilaa xad aruursan oo aanan hadal badnayn oo aanan sirtu ka baxaynin, howlkar ahoo aan daalaynin, xafiiska front officeka la yirahdo ama xafiiska taliyo 24 saac u shaqeeya, aan weligood eed sheeganaynin, daal iyo kala daadsan aanad ka dareemaynin, Danaynaysa shaqadeeda, edab leh, spirit iyo sheegeen teamworka ama dadka la shaqaynteeda iyo habkay dadka ula shaqaynaysa oo fiicnaa ayuu ahaa.
Marna xog adiga ama hay-addu aysan raalli ka ahayn may bixisay ama hawl shaki laga qaadi karo miyay qabatay ama la timid habdhaqan shaki laga qaadi karo?
Maya, marnaba, marnaba, marnaba qofkaasu dabeecada laga shaki karana ma ahayn. Qof waxay ahaaday shuruud ah oo aruursan oo fahmo badan oo taxadar badan oo dadka inay wax ka hesha moogaan ayada inay wax ka baxaan ma sahlana. Marka oo xafiiskaas oo kale qofka la keenayana mock testina waa lasoo imtixaamaa, waa lasoo tijaabiyaa, tijaabuna laga soo qaadaa, ilaa xad screensa lasoo marsiiyaayo qofkaas dabeecadaheega iyo marka la keenayana background checka lagu sameeyahay, dadkii taqaaniya connectionskeeda iyo waxaa ka suurtoobay iyo habdhaqankeeda, hobbigeeda iyo waxaan waa lasoo baaraa. Qof hadda iska aamine keena because ay hayadda waxay ka shaqayso o dhan oo xasaasi ah oo complex ah oo aan la fahmi karin oo yani aan sahlanayn waayo, siro badan oo culus ay ku dhex jiraan iyo howlo badan oo xasaasiya.
Haddaba haddii ay socon waayaan baaritaanada la xiriira sidii looga salgaari lahaa kiiska Ikraan Tahliil, maxaa cawaaqib ah ee uga iman kara garsoorka dalka? Maxaa cawaaqib ah ee uga iman kara guud ahaan dalka? Su'aalahaasi waxaan weydiiyey garyaqaan Ibraahim Iidle Sulaymaan, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka.
Horta marka hore, maxaa ka dhalanaya kiiska? Sidaa ma lagaga gudbi karaa kiisku? Haddii mar la oogo oo dacwadda kor la horgeeya hay-adaha dowladda, way taagnaanaysaa ilaa go'aan laga gaaro ee maxkamadda go'aan ka soo saarto ay leedahay kiiskaasi waa kiis dhacay, ciddaasaa lagu helay, iyo maaha kiis dhacay oo waa kiiskaasi wuu beenoobay. Ilaa iyo inta go'aana caynkaasi soo baxayo, horta dacwaddaas way taagnaanaysaa, dacwad baaba'aysa ma jirta haba yaraatee sharci ahaan mar haddii la hortaagay, la horgeeyay garsoorka. Taasi waa qodob. Waa qodobka labaadee, cadaalad ahaan waxaa ka dhalanaya in qof kasta, mas'uul kasta oo wax ka og ama lagu soo eedeeyey ama wax ka og ama daraf si uun uga ah, waxaa ku waajib ah marka dalka sharciga dalka la eego, penal codeka qaybtiisa saddexaad, qodobada ka warramaya 282, 285, 291, qofkii kasta oo wax ka og ama wax laga weydiiyo in uu geeyaabaa ku waajiba. Haddii kii wax ka ogaa uu geen waayo, dembi baa uga imanaya. Haddii kii wax laga weydiiyey uu geen uu tegi waaye amaba uu ka qayb qaadan waayo, dembi baa uga imanaya. Haddii uu xog beena laga sheego, dembi baa ka imanaya. Waa qodobka kale ee dalka maxaa uga iman kara ka guud ahaan? Ka guud ahaan waxaa meesha ka baxaya waxa loo yaqaano sarraynta sharciga, hoggaansanaanta sharciga, oo ah shay waajiba. Haddii ciddii xadgudubka samaysay la qaban waayo oo qofka xaqiisii la siin waayo, sharciga uu ku waayo, waxaa iman karta in ay timaado sharci darro kale oo ah in dadkii ay gacanta ku qaataan sharciga oo qof waliba uu sharciga gacantiisa ku fushado. Waxaa imanaysa in dadkii ay dhammaanba ka guud ahaanba ay ka laabtaan amaba aanay adeeg usoo doonan hay-adihii cadaaladda.
Haddaba mar uun ma laga salgaari doonaa waxa ku dhacay Ikraan Tahliil? Maxaase loo bartilmaameedsaday oo ay qoonsatay? Lix sarkaal oo qaarna xilligan ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda, kuwo kalena ay hore ugu soo shaqeeyeen laamaha dowladda iyo garsoorka, waxay galka baarista u sheegeen inay rumaysan yihiin inaysan noolayn Ikraan Tahliil, inkastoo haddana aysan u haynin wax caddayn ah. Sidaasi oo kale waxaa qaba agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo sheegay in Ikraan dilkeedu uu yahay dembi siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay.
Gabadhaas political crime, yacni dembi siyaasadeed wax la xiriira ayaa lagu dilay. Dadka galan, dadka dilayna dembi siyaasadeed ayay galeen.
Hase yeeshee qoyska Ikraan Tahliil waxay iyagu aaminsan yihiin in gabadhoodu ay nooshahay. Doctor Xasan Faarax Axmed waxa uu macallin ka yahay jaamacadda Langston ee gobolka Oklahoma. Waxa uu adeer u yahay Ikraan Tahliil.
Annagu Ikraan Tahliil Faarax way noo nooshahay. Waxa wax nooleeya iyo waxa wax dilana waa Ilaahay. Dad in lagu sababo way iska dhici kartaa, laakiin nolosha iyo dhimashada horta Ilaahay baa iskale. Haddii Ilaahay uu u qoray inay waktigeedii uu weli wax ka dhiman yahay, wax kastoo ay marto way badbaadaysaa haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin annagu xaggeena way nooshahay, waana sugaynaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay baanan taladeena saaranaynaa.
Cid aad doonaysaan, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay hay-ado kaloo caalamiya oo aad isleedihiin maanta baaritaankan gacan bay ka geysan kartaa, ma jirtaa?
Waana laga gardaran yahay. Qofka madluumka ahna dee Ilaahay baa ballan u qaaday walow bacda xiin inuu u kaalmaynayo. Ilaahay aan horta baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed idaylkeedna waxaan u sheegayaa, Ilaahay baaba idin amray inaa cadaaladda u istaagtaan.
Khaasatan maanta cadaaladda ay u baahan tahay Ikraan iyo ummadda Soomaaliyeed. Beesha caalamka a kuu soo hartay. Waxaan leenahay cadaaladdu adduunkao dhan bay dan u tahay. Baraka ayaa ka dhacayso, qof kastay dan u tahay, ama Muslim ha aado ama gaala ha aado. Aanu u wada istaagno. Ikraan Tahliil billion dollars ku gadan mayno, way nooshahay, iska soo daaya, arrintii way dhammaatay. Haddii Ikraan Tahliil aan ogaana in la dilay, dadkii dilay waa naqaanaa. Wakti kasta ha qaadato, qaarado kasta ha ku noolaadaan, Ikraan cadaalad bay helaysaa, one way or the other.
Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusinahay in galka baarista uu la xiriiray madaxtooyada Soomaaliya iyo taliyii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, oo labaduba aan ka soo jawaabin codsigii waraysiya aan u gudbiyey. Barnaamijkii galka baaristuna waa naga intaas. Inta aynu mar kale kulmi doonno, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.